Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, Mustafa Maxamed Cagjar madaxweynaha deegaanka Soomaali Galbeed, Siciid Cabdilaahi Deney maamulka Puntland madaxweynahooda, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ra'iisul wasaare hore, ra'iisul wasaare hore Saacid, ra'iisul wasaare hore Cabdiweli Xiirane, Jamaal Maxamed Xasan, Faarax Macalin Dawaara, Ilhaan Cumar, Axmed Karaash iyo sidoo kale Safiir Camey. Dhammaan magacyada aan soo sheegay waxay qaybta ugu weyn ka yihiin dagaalka ka socda magaalada Laascanood. Ujeeddada ugu dambaysa ee dagaalkaasi laga leeyahay waa in beesha Daarood yeelataa saddex maamul goboleed si ay awood ugu hesho hoggaaminta dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya. Jabkii Farmaajo ka soo gaadhay doorashadii madaxtooyada ee u awood sheegtay madaxweynaha federaaliga ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa beeshaasi isweydiisay in booska madaxweynaha ay ku haysan karaan oo keliya in beesha Daarood yeelato saddex maamul goboleed oo la mid ah Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Shir qarsoodiya oo lagu galay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaa lagu heshiiyey in beesha Dhulbahante laga hoos saaro beelaha kale ee Isaaq, loona sameeyo maamul goboleed gaar ah oo lagu magacaabo Khaatumo State.